Diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka Beledweyne ayaa la sheegay inay dhacday kadib markii ay aragtay dameer ku socday jidka ay ka degi lahayd. Diyaaradda oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha Bluebird Aviation oo laga leeyahay Kenya ayaa shalay ku dhacday magaalada Beledweyne ee Soomaaliya xilli ay caga dhiganaysay. Shilkaasi inuu dameer sababay waxaa noo xaqiijiyey shaqaalihii diyaaradda saarnaa, ciidamada AMISOM ee garoonka ku sugan iyo duuliyihii diyaaradda saarnaa intaba. Sidaasi waxaa warbaahinta Kenya u xaqiijiyey maareeyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Bluebird, Duuliye Xuseen Maxamed, ayaa warbaahinta uga warramay shilkaasi iyo waxa sababay. Mid ka mid ah diyaaradaha ay shirkaddu lahayd ayaa ku burburtay gudaha Soomaaliya, waxayna siday raashin loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, ayuu yidhi Xuseen. Diyaaradda burburtay markii ay gaadhay garoonka diyaaradaha Beledweyne, ciidamada Jabuuti oo garoonkaasi gacanta ku haya ayaa amar ku siiyey inay soo degto. Diyaaraddu waxay subaxii hore ka soo kacday Jabuuti. Markii ay garoonka soo caga dhiganaysay waxaa waddada marayay dameer, diyaaradduna waxay ku dhacday dameerkii, sidaasi ayayna waddadii ugaga baxday, balse shaqaalihii saarnaa way ka badbaadeen shilkaasi. Diyaaraddu markii ay caga dhiganaysay oo 200 mitir qiyaastii ay dhulka u jirtay, dameer ayaa sikadiisa dhabbada ugu soo baxay oo waddadii ay diyaaraddu ka degi lahayd ka gudbay. Diyaaraddii dameerkii ayay ku dhacday, shilkaasina sidaasi ayuu ku dhacay. Alxamdulilah, saddex qof oo diyaaraddaasi saarnaa way ka badbaadeen, ayuu yidhi Kabtan Xuseen Maxamed. Xuseen Maxamed, maareeyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Bluebird, wuxuu intaasi ku daray in diyaaradda ay saarnaayeen saddex shaqaale ah oo dhaawacyo fudud uu soo gaadheen, kuwaasi oo lagu daweeyey cisbitaalka ay ciidamada Jabuuti gacanta ku hayaan. Duuliye Xuseen wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helikabtarka oo ay leeyihiin AMISOM oo Muqdisho ka soo duushay in lagu qaaday shaqaalihii diyaaradda saarnaa. Annaguna diyaarad ayaanu shaqaalihii shirkadda u dirnay xalay fiidkii, waxayna keentay Nairobi si caafimaadkooda loo hubiyo, waxaana la geeyey cisbitaalka Akhaan oo ku yaala magaalada. Duuliye Xuseen ayaa yidhi: ciidamada Jabuuti ee AMISOM ka tirsan waxay inoo sheegeen inaysan dameerka arkin markii ay diyaaradda ku amrayeen inay soo degto, balse markii ay diyaaradda dhulka wax yaruun u jirtay inuu dameerku dhabbada ka soo baxay. Horeyna ay arrimaha noocani ahi u dhaceen. Duuliyayaashii diyaaradda iyo ninkii ka socday AMISOM ayaa saddexdoodaba caafimaadkooda aad buu u wanaagsan yahay, wax dhib ahna ma qabaan, waxaana dhakhaatiirta noo xaqiijiyeen inaysan wax dhiba qabin. Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee laga leeyahay dalka Kenya oo ku burburta gudaha dalka Soomaaliya 3dii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay shilkii ugu horreysay uu dhacay 4ta bishii Mey. Shirkadda diyaaradaha Bluebird Aviation oo ah shirkad diyaaradeed oo maxalli ah oo laga leeyahay dalka Kenya kana diiwaan gashanayd laga bilaabo sanadkii 1992kii, waxay ka howlgalaysaa gegida diyaaradaha duulimaadyada maxalliga ah ee Wilson. Diyaarad ay lahayd African Express oo ku dhacday meel ku dhow Berdaale ee dalka Soomaaliya waxaa ku dhimatay dhammaan lixdii qof ee saarnaa. Diyaaradda saddexaad ee Soomaaliya ku burburtay ee Soomaaliya laga lehayna waxay ahayd diyaaradda saddexaad ee Soomaaliya ku burburtay ee Soomaaliya laga leeyahayna waxay ahayd diyaaraddii 5tii Julaay ku burburtay Berdaale Baar Dheere ee gobolka Gedo, xilli ay soo cagadhiganaysay uu taayir qarxay 25kii bishan Meey. Diyaarad laga lahaa dalka Kenya oo ku diiwaan gashaan lambarkeeda 5Y VVA waxaa gantaal ku soo riday cidaan la garanahayn, balse si nabada ayay ku soo cagadhigatay. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.